Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada Weydiimo. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Tartan aqooneedka Weydiimo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad ka daawataan Astaan TV, halkan oo ay tartamayaal kala duwan u yimaadaan inay nasiibkooda iyo aqoontooda ku tijaabiyaan, kuwaas oo mid kasta oo kamid a uu doonayo ama yoolkiisa uu yahay meesha ugu sareysa barnaamijka oo ah abaalmarinta $2,000 ee barnaamijka duldhigan. Bangiga Dahabshiil ayaa taabagelinaya mar kale iyo Weydiimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Shacab Cabdullaahi Cilmi, ku nool magaalada degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo qalin jabiyey Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan sanadkan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Weydiima Astaan TV. Waan ku faraxsanahay inaan mataqaana kamid noqdo sanadkan barnaamijka Weydiima Astaan TV. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Shucayb ayaa ila jooga. Shucayb, kusoo dhawa Astaan TV iyo stuudiyaha iyo barnaamijka Weydiimo.
Waan ku dhowahay, waa barnaamijka Weydiima ee Astaan TV.
Waa markii ugu horeysaa barnaamijka?
Waa markii ugu horeysaa barnaamijkan kasoo qayb galo.
Sanadihii hore ma daawatay?
Sanad badan waxa waaye daawadayaal daawado ka ahay, laakiin Markaan waa
Ayaad ka ahayd. Maxaa kaaga baxay marka fikir ahaan markaad daawatay sanadihii hore mystery iyo barnaamijka inaad ka qayb gasho waa fiicnaa?
Wallaahi horta waa qofku marka koowaad oo hadduu qofka aqoon leeyahay ama wax soo bartay oo kale, aqoontiisu inta badan waa barafid u tahay inta uu iska yiri, laakiin markii meeshan la imaado xoogaa qof wixii ku jiray ama uu soo bartay xoogaa inuu si waliba usoo bandhigo.
Gudahaad joogtaa umalaynaya sanadka hore halkan studio.
Yes.
Ayaad
Sanadkii hore waa xagga dadka fadhiyan kamid ahaa iyo daawadayaasha.
Kamid ahayd. Waayahay.
Laakiin sanadkan waa kusoo dhiiriday inaan bal anigana markii ka qayb galo insha nasiibkaygana aan tijaabiyo.
Shucayb. Ayaad halkan u joogtaa caawa. Waayahay Shucayb, waan kusoo dhaweynayna mar kale barnaamijkan kugu soo dhaweynayna. Su-aalahayna bilaabanaa, 15 su-aal aan ku weydiin doonaa oo aad kala mid tahay dhammaan tartamayaasheenii kaa horreeyay iyo kuwa kaa dambeyn doona intaba. Heerka koowaad waa $200, heerka labaadna waa 1000, saddexaadna waa $2,000. Waa meesha ugu fog barnaamijka ama madaxa qaybta ugu sarreysa ee abaalmarinta. Su-aalaha intaan ku guda jirno markasta xasuusnow, saddex fursadood ayaad haysataa. Wadada waatana, jidkan ayaan mari doonaa halkan. Leveliska waa heerarka. 200 ugu sokeysa ama ugu horeysa, kunkii baa ku xiga ilaa 2000. Waddo dheer miya?
Wallaahi qof walba iyo waxa waaye wadadaas waxay la eg tahay qof walba aqoontiisa iyo nasiibkiisa.
Nasiibkaaga lakama gaabantahay marka loo eego nasiibkaaga.
Markii la gaado waa.
Nasiib waxaan ku rajinaa. Su-aalahan bilaaban doonaa. Markaas xasuusnow, saddex fursadood ayaad haystaa Shucayb.
Insha Allah inaan ka faa'iidaystaan.
Codaynta dadweynaha, wicitaan iyo weliba 50-50 inaad isticmaasho laba su-aal, afarta su-aal oo lasoo dhigi doona inaad laba la tuuro, laba lasoo dhigo.
Insha Allah.
Haye, waa fahamtaa maleh?
Waa fahansan.
Waa soconaya.
Insha Allah inaan ka faa'iidaystaan isku dayi doona.
Waayahay, nasiib waxaan ku leenahay. Soo dhawaaw Shucayb mar kale. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waa sidan: $50 baa ku xusan. Waxay leedahay: caasimadda waddanka Senegal waa A Kigali, B Bamako, C Abidjan, D Dakar. Caasimadda waddanka Senegal waa A Kigali, B Bamako, C Abidjan, D Dakar.
Su-aashan haddii jawaabta isku dayo waa waxaan dooran lahaa xarafka D.
Xarafka Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
D. Insha Allah waa taasaan ku nasiibsanaya.
Xasuusnow fursadahaaga saddexda ah, codaynta dadweynaha, wicitaan iyo 50 50-ka. Jawaabtii aad ka bixisay su-aashan ma tahay?
Waa ina fursadahayga haysto, haddana waxa waaye mar walba inaa waxa waaye go'aan qaadatid maxoogaa.
Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Jawaabteeda ugu dambeysa insha Allah iyo nasiibkayga.
Aan eegno daawadayaal jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay mid saxa iyo haddii kale. Xarafka D jawaabta Shucayb ka bixiyey ma sax baa mise waa khalad? Hambaliyo. Waayahay, waan soconaynaa. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha xigta isku diyaariya. Xarafka su-aashan $60 baa ku xusan. Su-aashan waa su-aasha labaad, waa wareegii koowaad. Qofkii ugu horreeyey ee loogu yeero Amiirulmu'miniin waa A Cumar bin Cabdilcasiis, B Cumar bin Khadaab, C Abubakar al Sadiiq, D Mucaawiya binu al Sufyaan. Qofkii ugu horreeyay ee loogu yeero amiirulmuminiin ah waa A Cumar bin Cabdilcasiis, B Cumar bin Alkhadaab, C Abubakar al Sadiiq, D Mucaawiya binu al Sufyaan.
Qofkii ugu horreeyay ee loogu yeero amiirulmu'miniin, kulli su-aalaha markii oo jawaab aad bixinaysid waxay u baahan tahay wax inaad kala saarsaartid oo wixii aad meesha soo geli karin aad ka saartid, wixii macquul ana isku soo reebtid bis. Ka amiirulmu'miniin, qofkii ugu horreeya loogu yeero amiirulmu'miniin, waxaan dooran lahaa Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab oo B ah.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Wallaahi ani kulliba sidaasaan u qaanay, laga yaabay in aniga sidaan u aqaanay ka duwan tahay.
Xasuusnow fursadahaaga haddii aad shaki ka qabtid jawaabta aad dooranayso ee xarafka ee 50, sidoo kale wicitaankii iyo Sidoo fursadaha dib aa u dhiganaysa.
Insha Allah waa nasiibkayga tijaabina marka. Fursadahayga bal waa tan ka adagan u raadi doonaa insha Allah.
Waayahay.
Qofka ugu horreeya
Su-aashu waxay tahay jawaabta aad dooratay.
Qofka ugu horreeya lagu yeero amiirulmu'miniin waa Cumar bin Khadaab oo B ah.
Xarafka B, xarafka B ma hubtaa?
Ma huba, laakiin taasaan dooranaa kulley.
Doorashadaada ugu dambeysay miya?
Doorashadii ugu dambeysa waa.
Aan eegnay jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka B, hambale. Waayahay, wax cabsi maa ka qabtay su-aasha?
Ya. Wallaahi waa maalin xoogaa marar si sameynayay, mar oo su-aal aan akrinayay kusoo ay ku jirta.
ay ku Jirta amiir muminiin.
Yes.
Qofka ugu horreeya loogu
Marka laga yaabo su-aal meel kale aad kusoo aragtid xoogaa inay Isku ekaan karaan.
su-aal isku ekaan karaan. Waayahay, su-aasha xigta $80 baa ku xusan Shucayba, waana su-aashii saddexaad. Welina waxaad dhexda kaga jirtaa oo weliba aad xoogaa tallaabo ka soo qaadaysaa wareeggii koowaad ee $200 ee barnaamijka Weydiimo. Su-aashan waxay leedahay sidaan: badweynta ugu weyn adduunka waa A Atlantic, B Indian Ocean, C Mediterranean, D Pacific. Badweynta ugu weyn adduunka waa A Atlantic, B Indian Ocean, C Mediterranean, D Pacific. Weli bad ma ku safartay?
Bad hay.
Haa. Bad ma ku socdaashay weli? Safar badda ma gashay?
Maya, waa Haddana ma rajeynayo waa
Haa, dabaashan. Aha, waay.
Inaa waxaa waaye, laakiin badan midan liida iyo ma dhaafin meelahan leh.
Haa, liido ma dhaafin. Haa, waay.
Taasaan ugu badan marka badweynta.
$80 baa ku xusan, fursadihiina way soo muuqdaan iyagoo waaweyn.
Badweynta ugu weyn adduunka waa Pacific, waa xarafka D ah.
Xarafka?
Xarafka D.
D miya?
Yes.
Codka kor qaad fadlan.
Xarafka D, Pacific.
D.
Waa xarafka D ah.
Pacific. Waayahay, ma jawaabtii kuugu dambeysayba? Ma ka shakisan tahay, ma hubtaa?
Yani waa meesha dhan horta badweyna laga soo buuxiyey waa.
Aha, heerkaad maraysa eeg. Su-aasha saddexaad, $80 ayaa duldhigan, iyada iyo laba kale ayaa kaaga haray wareegga koowaad inaad u gudubto. 200 dollar ayaan qori doonaa jeega, kadibna waa sii socon doonaa. Mar kale hubso jawaabtaada.
Wallahi horta Waxaa waaye niman shaqaysan shaamil la dhihi jiray kulli.
Haye.
200 waxaa qaadan kartaa markii oo
Waay.
heerkaas gaaro, waxaa waaye su-aalihii ka jawaab.
Waay, fursadahaaga xasuusnow.
Fursadeedana waan xasuusanahay, laakiin kastoo meelaha dhan badweyn ay ugu badan yihiin, laakiin taasaan ku adkaysanaa.
Xarafka D.
Xarafka D, Pacific.
Jawaabta aan eegno, daawadayaal, uu ka bixiyey Shucayb su-aashan xarafka D. Jawaabtu ma saxba mise ma aha? Aan hubino. Hambalyo, Shucayb. Haye, ka waran meeshan iyo habka jawaabaha aad u bixinaysid?
Wallaahi Cabsi horta waa isdhahaya, laakiin hadda waa alxamdulilah caadi ahay.
Cabsi maa kaa jirta ma?
Waxaa cabsina ma jirto.
Badweynta Indian Ocean oo Soomaaliya.
Waxaa laga cabsadaa meesha joogaan taageerayaashan, waa dadkii dhammaan garabka sugayay oo hubka weyn ku duulayay in ay yihiin, maadaama ay xaggooda hal fursad ka haysto.
Laakiin ma aadan isticmaalin, soo maaha, fursadii codeynta?
Waa ana gaala dhiganaya waa
Laga yaaba inay ku sixi lahayn ama ay ku qaldi lahayn ama.
Fursa maybe macquul hadii waxaa waaye qaldaan.
Marna ma kugu soo dhacday badweynta Indian Ocean?
Indian Ocean, wallaahi Indian Ocean waxaan maleynayaa saddex bad oo ugu waaweyn. Atlantic ka horeysa ilaa Maleyna ka horeysa, laakiin Pacific ugu weyn.
Atlantic. Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Su-aasha xigta ayaan eegi doonaa. Waa su-aashii afaraad ee su-aalaha barnaamijka aad ugu qaybgalaysid tartanka Weydiimo. $100 baa ku xusan. Hal tallaabo oo kale waxay ku gudbinaysaa $200 wareegga koowaad. Lacagta Jarmalka euro ka hor waxaa la odhan jiray: A lira, B franc, C mark, D golden ama gulden. Lacagta Jarmalka euro ka hor waxaa la odhan jiray: A lira, B franc, C mark, D gulden. Xasuusnoo fursadahaaga mar walba isticmaalkooda adaa go'aan u leh.
Taas anaga xasuus badan aan umaleynaa haddii xasuus la dhahaa qof oo intan fursado haysto waxaan umaleynaa anaga kaga xasuus badan taas.
Waa sidaas, saa ka xasuus badan, haa.
Lacagta lira, lira waxaan umaleynaa
Mararka qaarna wuu ilaaba qofka xataa fursado inuu haysto.
Weli inaan fursad isticmaalna umaleynaa. Lira horta waxaan umaleynaa in isku jirin oo Turkiga la isticmaalo lacagtan liirada inta, laakiin kuwan kale ma isticmaali lahay. Daawadayaasha inaan markaan fursad siiyo oo si ay caawiyaan, maadaama shaki ku jiro.
Codeynta dadweynaha.
Codeynta dadweynaha.
Waayahay, Shucayb wuxuu doonayaa inaad ka caawisaan su-aashan oo ah su-aal runtii muhiim ah inuu jawaabteeda helo, maadaama uu usoo dhawaanayo wareegii koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Su-aasha ayaan rabaa inaan ku celiyo. Dadka hore u codeeya markale koorka refresh bay dhigi karaan. Qofkii aan koor haysana dib waa la siin doonaa si uu maaragtay noola socdo, internetka usoo galo qadka. Shucayb, masalada dadweynaha jawaabtana way ku keeni doonaan.
Wallaahi wax badan ka rajeynaa haddii waxa waaye keeni waayaan, mar walba dadaal ay sameynayeen inay caawiyaan le.
Marka aad baad ugu kalsoon tahay miya codeynta soo bixi doonta?
Yes.
Waayahay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Su-aashu waxay tahay: lacagta Jarmalka euro ka hor ama euro ka hor waxaa la oran jiray A lira, B franc, C mark, D gulden. Haddaad hore u codeysay, mar kale kaliya refresh dhe. Dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa Shucayb inaad u codeysaan. Jawaabta Shucayb idinka heli doono haddii ay sax noqoto waxay usii dhaweyneysaa wareegga koowaad ee tartanka Weydiimo oo uu ku heli doono abaalmarin $200 ah, halkaa uu kadibna kasii socon doono. Su-aashan uu fursaddan u isticmaalayo mooyaane mid kale ayaa u hartay. Haye Shucayb, waa la socotaa soo ma? Xasuusno markasta dadweynuhu way saxnaan karaan, jawaab saxanna way kuu keeni karaan, jawaab khaldanna way keeni karaan.
Maya.
Adaa iskale go-aanka inaad ku raacday inaad gudid. Mararka qaar waa la arkay.
Inaan ku raaco waa ku qasbanayo haddii aan inaan ku raaco ku qasbanayo haddii aan waxa waaye jawaabtan aniga jawaabi karo.
Fursado kalena Weli laba fursadood kale aad haysataa oo ah wicitaankii iyo kontonkii, labadana xasuusna. Waayahay akhyaarta, waqtiga waa naga dhacay.
Waxaan eegi doonaa jawaabta oo shaashadda. Jawaabtaan eegi doonaa oo shaashadda kasoo muuqan doonta goordhow. Waxaan eegnaba waa jawaabtii dadweynaha codeyntooda ku timid. Natiijooyin kala duwan ayaa halkan kasoo muuqan doona oo ku jaan go-an afarta xaraf ee A, B, C E D. Waayahay Shucayb, jawaabtii waa soo baxday, nala eeg. A waxaa loo codeeyay 15%, B 30%, C na 55%, D na cod ma leh. Saddexdaa natiijo oo kala duwan ayaa soo baxday. Midda aad ku raacayso dadweynaha jawaabteeda inkaas.
15 miya? 15 waa.
Xaraf E 15 ah. Tiro kale maa kaaga muuqatay?
Macnaha guduudka isku darsama.
15%, 15%. B na waa 30%, C na waa 55%.
Wallaahi waxaan qaadan lahaa xarafka C oo meesha loo badan yahay ah.
Meesha loo batay 55%.
55% waa xarafka C.
Waayahay, jawaabtaada ayaa jaangoyn doonta su-aasha saxnaanteeda iyo saxnaan la-aanteeda. Waayahay, xarafka C Mark ayaa loo codeeyey. Ma ku raacsan tahay dadweynaha mise weli waa ka shakisan tahay? Haddaad ka shakisan tahay, xasuusno fursadahaaga labada ay kale ku haray, wicitaan iyo 50 50. Jawaabta go-aankeeda.
Ku raacsana.
Dadweynihii baa codeeyey. Saddex natiijo kala duwana halkan kasoo baxday: A, B, C.
15.
Okay, maxay tahay marka jawaabta aada bixinayso?
Jawaabta aan bixinaa waa xarafka C oo Mark.
Xarafka
Kulliba aan rajeynaya inay ahayd midii dadweynuhu codeeyeen. Xarafka C oo Mark.
Jawaabtaada ugu dambeysay oo ah inaad ku raacday in kale?
Jawaabtii ugu dambeysa waa.
Aan eegno haddaba jawaabta daawade. C sax miyaa mise ma aha? Xarafka C Mark, hambalyo. Waayahay, fursad ayaad halkaa ku isticmaashay. Waa fursaddii codaynta iyo natiijada dadweynaha ay kuga codayeen. Waayahay, waan soconaynaa. Su-aashan waa su-aashii shanaad, waa tii 200 lagu qorayay. Waa wareegii koowaad, waa tallaabadii koowaad. Lacag ayaan ku hayaa. Ahaa.
Haddaan nasiib leeyahay.
Heerarkaad maraysa fiiri marka la ila eeg shaashadda. Waxaad kasoo gudubtay 50, 60, 80, 100, 200 ayaa taagan. Magacaaga ma kusii qoraa?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa afartii su-aal lasoo dhaafaba midaana ka adag, sababtoo ah waa
Ayaad umalaynaysa. Waayahay.
Marka Insha Allah.
Iyadan eegna, iyadan eegna marka. Su-aashan waxay leedahay sidan. Intaan su-aasha ku weydiin, magacaagaan sii qorto, lacagta aan sii qoro, jeegan aan ku dhiibo.
Marka hore inaa su-aasha ka jawaabso uma fiicin. Hadda waa
Ma hubtid miya anaa ka jawaabaysid?
Waa ma hubo. Haddana hubo maba kaa celiyo su-aal.
Haye.
Marka inay marka hore aan ogaado bal su-aasha la weydiinayo kadib.
Su-aasha ayaan eegaynaa marka saas day tahay. Waayahay, su-aasha waxay leedahay sidan: meeraha ugu weyn meerayaasha waa A Uranus, B Jupiter, C Mercury, D Mars. Meeraha ugu weyn meerayaasha waa A Uranus, B Jupiter, C Mercury, D Mars. Jeega weliba wuu cusub yahay, bacdi waay, weli warqad lagama jarin. Warqadii ugu horeysay adiga ayaa lagu jari doonaa sidaan rajeynayo, adna aan rajeynaysid. Ahaa.
Waa tan waxaan jeclaan lahaa inaan isticmaalo fursad oo Fursad aan haysta mid kamid ah oo ah 50-50.
Fursad. Fursadee waa taas? 50-50 ga shaki baa kaa galay. Waayahay, Shucayb wuxuu doonayaa inuu isticmaalo fursadda 50-50ga oo noqonaysa fursaddiisa labaad ee uu isticmaalayo shanta su-aal ee tartanka wareegga koowaad. 50-50ga ayaan maaragtay fiirinanaa. Ee 50-50 wuxuu noqday C Mercury, B Jupiter. Labadaa ka shakisaneed mayin?
Labada ka shakeysanaya soo arab.
Waa soo hartayba. Waayahay, iyaga laftirkooda waa nasiib fursaduhu.
Ama aha. Aha.
Mir.
Shucayb.
Nimankan inaan su-aasha ka jawaabo soo fiicna.
Weli ma xaqiiqsan inaa su-aasha, laakiin ani waan sii qorortay.
Labadii shaki igu jiraa soo harta labada mid bixi lahayd. Xoogaa waa isu dhawaaleed, laakiin ilaa hadda markaan marka qaarna waxaa mataqaanaa cazimada go-aanku fiican yihiin oo
Haye.
Marka waxaan
Igu cel magacaaga labaad, Shucayb.
Shucayb, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaabo.
Su-aasha ka jawaabta. Waaya, ani waxaan islaa lacagta usii hormaray.
May, su-aasha ka jawaabo.
Waayahay.
Xarafka C aa dooran lahaa.
Aha, xarafka
C oo Mercury ah.
C oo Mercury ah. Waayahay, Shucayb wuxuu doortay xarafka C, Mercury. He said, "Don't write my name until I answer the question."
No, B waa tan ka wareegsada ka hor ma option ma?
Waayahay, Shucayb, maxaa tiri?
Tan ka wareegsada waa option ma liibo.
Adaa iskale jawaab go-aankaadaas weli kuma weydiin kama dambaysta. Haye.
Jupiter aan dooran lahaa. B aa dooran lahaa.
B ayaa dooratay.
Yes.
Aha, fursadda haysatana waa wicitaan. Fursadaada ugu dambeysa oo kuaga hartay saddexdii fursadood waa inaad qof wacto. Jawaabta markasta go-aankeeda adaa iska leh. Aniga waxaan ku siinaa waqti si miir qab leh, si degan, si xasiloon, si aan degdeg ku jirin aad uga fakerto. Fursadaada halkaa kuu saaran waa wicitaan.
Waa
Waxaad hadda fursadan u isticmaalaysaa fursaddii 50-50-ga ama 50-50-ka. Shaki baa kaa galay, C baa dooratay, haddana waad ka gadoontay, B baa u wareegtay.
Sax.
Jawaabtaada ugu dambeysan kaa sugayna.
Inta qof wacdana waa fursadeyda dhan aan ku khasaaray ka war. In oo qof la ii wacaan waxa Yes.
Qof ma wacanaysaa? Yaa wacaynaa?
Axmed Xasan.
Axmed Xasan. Waayahay, Shucayb wuxuu doonayaa inuu fursaddii labaad su-aashan jawaabteeda u isticmaalo. Isagaa iskale go-aanka doorashooyinka, fursadaha ikhtiyaar buu leeyahay, anu kuma qasbayo. Isagaa si maskaxiye leh, si xigmadaysan u isticmaali doona. Dabcan wuxuu ka shakisan yahay fursaddan uu isticmaalay 50-50-ga, saa darteed wuxuu rabaa inuu xaqiiqsado. Wicitaan ayuu doortay. Maxamed Xasan, sooma?
Axmed Xasan.
Axmed Xasan ayaan wacaynaa, daawadayaal. Waayahay, Axmed, ma malanaysaa jawaabtan inuu meel saari doono? Axmed, sayniska ma bartay?
Wallaahi waana sheegi karaa, waana ka fikiraa, waa bini aadan isagu wax yaqaana waa haddana.
Waayahay, marka aan la hadalno 30 ilbiriqsi baan haysanaa. 30-ka ilbiriqsi ayaad kula hadli doontaa, jawaabtana aan uga sugaynaa. Axmed waa busy, gobolka mar kale aan ku celinaynaa. Axmed, ma u sheegtay in laga soo wici doono barnaamijka weydiimo oo aad uga baahan doonto su-aal inuu kaaga jawaabo?
Yes.
Waa isla ogtiin, soo maa?
Waa kusoo badan.
Ma u sheegtay in lasoo wacay? Ma ogyahay?
Yes.
Aha. Masalada dhaqsoo ka jawaabi doonaa oo 30-ka ilbiriqsi uu ka faa'iidaysan doonaa waqtiga soo ilaali.
Wallaahi.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig.
Masalada jawaab lagu heli karaa.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين.
Halo.
Axmed, may maqashaa?
Haa walaal.
Barnaamijka Weydiima Astaan TV ayaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir.
Soo dhawow Weydiimo.
Mahadsanid. Waxaa ila jooga saaxiibka Shucayb oo doonaya inaad su-aal uga jawaabto.
Haddii aan ka saayo, insha Allah waxaan isku dayaa inaan caawiyo saaxiibka.
30 daqiiqa ayaad haysataa. Marka uu hadalka bilaabo ee aad isla hadashaan ayay waqtigu bilaabanayaa. 30-ka ilbiriqsi la raba inaad ugu jawaabto. La hadal Shucayb.
Haye, su-aasha say u dhigmaysaa?
Axmed, waa maqashaa malana?
Haa saaxib.
Su-aasha waxay leedahay meeraha ugu weyn meerayaasha waa Mercury iyo Jupiter.
Sax, labadaas mid maa?
Labadaas mid waaye, waa maxay ku
Meerayaashaas labada meer midka ugu weyn Jupiter. Aniga waxaan leeyahay Jupiter.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Muxuu ku yidhi?
Jupiter.
Jawaab ma ku siiyey?
Insha Allah Jupiter, Jupiter.
Kuma jawaabin.
Wuu ii jawaabay Jupiter.
Ahaa, Jupiter. Xarafka B.
B.
Ma ku raacday mise kuma raacin? Ma ka shakisay?
Wallaahi waa ku raacayaa maadaama aan markii waxa waaye aan wacay oo
Fursadii labaadna aad meeshaan
fursadii labaadna meeshan laba fursad, meeshan keliya laba fursad iga khasaartay.
Ahaa, sidoo kalena ay tahay wareeggii koowaad ee
Go-aankii ugu dambeeyey waa Jupiter aan dooranay.
Xarafka Jupiter, jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale, daawadayaal, aan isla eegno. Xarafka B. Hambalyo, Shucayb.
Shucayb Cabdullaahi Cilmi.
Cabdulaahi.
Shucayb Cabdullaahi.
Waa yahay Shucayb, hambalyo. Waayahay Shucayb, hambalyo. $200 ayaad ku guuleysatay tartan aqooneedka Weydiimo oo taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Hambalyo ayaa leenahay, mubaarak, mabruuk Shucayb. Wareeg koowaad ayaad usoo gudubtay, wareeg labaad ayaadna usoo gudubtay. Hambalyo ayaan ku leenahay, $200 ayaad sidaasi ku hanatay oo runtii dadaal badan iyo fursadihii dhanna aad maaratay.
Su-aashan waxaan u malaynaa haddii adduunka taa noolaha waxaan u malay inaa aqoonina u malay maanta.
Inaa aqoon Jupiter.
Intaas umarsiis.
Aad iyo aad maaraya meelaha Jupiter. Ilaa heerarka meesha ay sii marayaan, levelskaas kala duwan aan kasoo gudubnay, levelkii labaad aan soo gudubnay ama wareegga labaad ee barnaamijka tartanka. Waxaa ku haray 15kii su-aalood, shan ka mid a ayaad soo qaadatay oo kasoo jawaabtay si weliba guul leh, wax ku ool leh. 10 ayaa ku haray, shan ka mid a waa wareeggii labaad ee kunka jeegaan mar dhow 1000 ayaan ku bedeli doonaa.
Haddii aan gaarin.
Waayahay, waa soconaynaa. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada Weydiimo ayaan leenahay. Tartamaheena caawa Shucayb oo abaalmarinta $200 jeebka ku ritay, diyaarna u ah inuu sii socdo uu ka jawaabo su-aalaha xiga ee u haray ee 10-ka ah. Waayahay Shucayb, waa soconaynaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Idaacadda Horn Afrique waxaa la aasaasay sanadkii A 2005, B 1999, C 2001, D 2003. Idaacaddii Horn Afrique waxaa la aasaasay sanadkii A 2005, B 1999, C 2001, D 2003-dii. $300 baa su-aashan duldhigan. Waa su-aal taariikhda la xiriirta. Idaacaddaas Horn Afrique ma dhegeysan jirta?
Waxaan dooran lahaa waxaa la aasaasay sanadkii C aan dooran lahaa oo 2001-dii.
Jawaabta?
Xarafka C.
Xarafka C.
C.
Jawaabtaada ugu dambeysay?
Yes.
Fursadaha waa soo isticmaashay, wareegii labaad ayaad joogtaa. Su-aasha 300 baa ku xusan. Markastoo su-aalaha ay soo bataan, lacagtana waa sii badanaysa.
Waan dareemaya maadaama keliya waxa waaye markaan su-aashu ay kaliga tahay oo aan garab kala haysan, aniga iyo fikirkayga iyo waxay la noqoto. Xarafka C aan ku adkaysanaa oo 2001-dii.
Xarafka
C.
Shucayb, xarafka C doorashada aad dooratay ma jawaabtaadii ugu dambeysay?
Jawaab nihaaya waa jawaabta ugu dambeysan dooranayo waa xarafka C oo 2001-dii.
2001-dii. Waa hagaag. Mar kale ayaan ku weydiinayaa, jawaabtaadii ugu dambeysay miyaa? Ma hubtaa?
Jawaabtii ugu dambeysay waa xarafka C.
Mar haddaad tiri jawaabteedii ugu dambeysay, war kale iima yaalo.
Jawaabta aan eegna daawadayaal uu ka bixiyey Shucayb hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka C, xarafka C ma sax ba? Ah, sorry, cafwan, xarafka C ma ahan jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda waa P, 1999. Idaacaddii Horn Afrik waqtigii la aasaasay 1999-kii. Shucayb, aad ayaan kugu mahadnaqay. Yaa nasiib le, yaa diyaar u ah weydiimo? Waxaan eegi doonaa tartamayaasha soo socda iyo kuwa xiga ee caawa nasiib u yeesha inay halkan ka qaadaan 2000 ee doolar ee ugu sarreysa barnaamijka Weydiimo. Qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa.
Bismillaah, magacayga waa Zakariya Axmed Faarax. Waxaan ka socdaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galay barnaamijka Weydiimo ee Astaan. Heerkayga waxbarashada, heerkayga koowaad waxaan ku qaaday Jaamacadda Muqdisho, heerkayga labaadna dalka Turkiga. Waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo guuleystayaasha barnaamijka Weydiimo. Ramadaan kariim.
Waayahay saaxiibayaal, tartamaha caawa nala jooga waa Zakariya Axmed oo ka mid ah tartamayaasheenna, islamarkaana doonaya caawa halkan inuu nasiibkiisa bal ka tijaabiyo, aqoontiisana uu kusoo bandhigo. Zakariya, soo dhawow.
Waa dhawahay, mahadsantahay.
Barnaamijka iyo su-aalahaba waan kugu soo dhaweynaynaa. Horey ma uga qayb gashay weli labadii sane lasoo dhaafay?
Maya, waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo.
Wax oo xalqooyinkii hore ama kulamadii hore u baxay aad daawatay?
Sanadka hore in badan waan daawaday barnaamijka.
Waayahay Zakariya, marka la soo dhawaaw barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Zakariya, barnaamijka intaan nala joogto 15 su-aal ayaan ku weydiin doonaa. 15-kaas su-aal waa aqoon guud. Maxaad baratay, Zakariya?
Engineering.
Engineer heerkee?
Heerka koowaad iyo heerka labaad.
Masterka iyo bachelor.
Master Master iyo bachelor.
Waayahay, waa tahay. Injineernimada waxaan rajeynayaa inaad halkan ku arki doonto cilmiga la xiriira engineerinka ama su-aalaha ay ka yimaadaan.
Insha Allah.
Aqoonta guud sida injineernimada kale, caafimaadkii oo kale, waxaa laga yaabaa inaad aragto taariikhdii iyo juqraafigii, waa meel kasta waa laga keeni karaa. Marka nasiib waxaan aan kuu rajeynaynaa diyaar tahay, soo ma?
Aada weyn.
Waa soconaynaa.
Waa soconaynaa.
Insha Allah. Markasta xasuusnow, waxaad haystaa saddex fursadood oo ah wicitaanka qof, codaynta dadweynaha meesha nala jooga, iyo sidoo kale konton kontonka, 50-50-ga inaad isticmaasho markii aad u baahanto. Waqti walba waad isticmaali kartaa. Anna kama daalay inaan ku xasuusiyo fursadahaaga.
Insha Allah.
Adigana waxaan rajeynayaa inaadan iloobi doonin. 15-kaa su-aalood, Zakariyo, shan ka mid a waa shanta ugu horeysa, $200 ayaa ku xusan. Heerka ku xiga waa $1000, heerka saddexaadna waa 2000. Shaxda ila eg sidaas ayaa waddada caawa u taallaa. Heerarka kala duwan waa noocaas. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa, Zakariya, waxay u dhacaysaa sida: dhammaystir maamahdan. Waan baahanahay bakti ee looma cuno, P looma diido, C looma eego, D loogama tago. Dhammaystir maamahdan. Waan baahanahay bakti ee looma cuno, B looma diido, C looma eego, D loogama tago. Su-aashan $50 baa ku xusan. Waa maamaha Soomaaliyeed. Sidee isku tilmaamaya?
Ma xuma.
Waayahay, haye.
Waa baahanahay bakti looma cuno waay.
Xarafkee?
Xarafka A.
Jawaabta aad ka bixisay ma tahay mid hubanti ah? Waa su-aashii koowaad.
Waa baahanahay bakti looma cuno waay.
Waa hubtaa? Waayahay daawadayaal, aan eegno jawaabta uu ka bixiyay Zakariya su-aashan. Xarafka E ma sax baa mise ma aha? Jawaabtaan hubina. Hambalya. Waayahay Zakariya, maamadan hore ma maqashay mise ma adeegsata weliga?
Ma in badan waa maqlaa, maamahada ugu badan oo adeegsaday kamid
Maamaha weyn waay oo aada loo yaqaan. Waayahay, su-aasha xigta ayaan u gudbi doonaa. Hambalyaan ku leenahay, su-aasha koowaad waad saxday. Su-aasha ku xigta $60 baa ku xusan su-aashan. Koobkii adduunka sanadkii 2018 waxaa ku guuleystay dalka A Spain, B Faransa, C Croatia, D Germany. Koobkii adduunka sanadkii 2018 waxaa ku guuleystay dalka A Spain, B Faransa, C Catalonia ama Croatia aan idhaahdo, D Germany.
2018-kii koobka adduunka waxaa ku guuleystay B oo Faransa ah.
Ma daawatay waqtigaas ciyaaraha?
Haa, waan daawaday 2018-kii.
Waayahay, jawaabta aad ka bixisay waa tee?
Waa B oo France ah.
Faransa. Waayahay daawadayaal, aan eegno jawaabta uu ka bixiyay Sakariya su-aashan. Xarafka B, France, sax miya mise ma aha? Jawaabta aan hubino. Hambali. Waayahay, waxaan filayaa ciyaaraha isku fiicanta.
Wallahi mana isku fiican, mana isku xumin.
Waayahay, waa soconaynaa su-aasha saddexaad oo aad kuugu sii dhaweynaysa wareegga koowaad. Waxay leedahay sidan. Su-aasha saddexaad ayaan u gudagalaynaa. Zakariya, ka warran su-aalaha la soo kulantay labada xabo?
Soo dhaweyn u muuqdaan.
Ah, soo dhaweeyeen soo ma? Waayahay, xoogaa markaa su-aalaha koowaad badanaa qofka cabsida way ka saaraan, waxaa jiraysa geesinimo. Caasimadda dalka Tunisia waa A, Algiers, B, Casablanca, C, Kairouan, D, Tunis. Caasimadda dalka Tunisia waa A, Algiers, B, Casablanca, C, Kairouan, D, Tunis.
Caasimadda dalka Tunisia waa D oo Tunis ah.
Ma hubtaa?
100%.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya? Xasuusnow haddii aad ka shakisan tahay fursadahaaga saddexda ah.
Waa jawaab nihaai waa.
Ma hubtaa? Daawadayaal, aan eegno jawaabta Sakariya ka bixiya su-aashan. Hambalyo. Waayahay, su-aalaha ugu horeeya dabcan waan ku orodnaa, adigana waxaan maleynayaa si gaar ay kuusoo dhaweynayaan su-aalo.
Si fiican, si fiican.
Mise nasiib ayaa jira?
Inay soo wada dhaweeyaan aragtayna.
Waayahay, su-aasha afraad aan u gudbaynaa. $100 baa ku xusan su-aashan. Sakariyow, aad bay kuugu sii dhaweynaysaa wareeggii koowaad ee tartanka ee $200 abaalmarinteeda ku xusaneed, oo haddii aad ka jawaabto ama aad ku guuleysto jeegi aan qori doono, kadibna aan sii socon doono. Idaacadda Radio Muqdisho markii ugu horeysay ee hawada soo gashay waa sanadkii A, 1951, B, 1954, C, 1949, D, 1958. Idaacadda Radio Muqdisho markii ugu horeysay ee hawada soo gasho waa sanadkii A, 1951-dii, B, 1954, C, 1949, D, 1958.
Su-aalihii adkaa la gelaya.
Ha?
Su-aalihii adkaa.
Ayaa gashay miya?
Ayaa gashay.
Waayahay.
Idaacadda Radio
Radio Muqdisho weli ma dhegaysatay?
Radio Muqdisho si fiican.
Aha. Su-aashan $100 baa duldhigan, fursadahaagiina way kuu muuqdaan haddii aad ka shakisan tahay ama madmadow yar uun kaaga jiro.
Labaa ka shakisanahay. Waa A iyo B.
Jawaabta?
Jawaabtu waa A oo ah 1951.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miya? Aha, waayahay. Fursadahaaga xasuusnow, jeegana waan soo dhaweystaa markaan kale, jeeg waan soo dhaweystaa marka qofka uu wareeg koowaad.
Jeega noo hay.
Su-aasha afraad.
Jeega noo hay, jeega waa laga sokeeyaa.
Heerarka aad maraysa ila fiir hal mar. Waxaad maraysaa 50-kii, waa kasoo gudubtay 60-kii, 80-kii, tii 100aad ayaa taagan tahay oo ah meel aada ugu dhow wareegii koowaad. Xariiqda cagaaran waxay ka tarjumaysaa wareegii koowaad, waana 200, waa abaalmarinta ugu horeysa. Waayahay daawadayaal, waxaa nala joogaa Sakariye Axmed oo ah tartamaheena caawa ee xalqadan ama muuqaalkan ama fadhigan, islamarkaana doonaya, rajo badanna ka qaba inuu caawa halkan ka qaado abaalmarinta ugu sarreysa ee weydiimay $2000. Aan aragno nasiibkiisa Zakariya. Zakariya, su-aal ayaa la weydiiyey.
Su-aashan waxaa waaye?
Kaasi ah su-aashii afaraad ee barnaamijka uu kaga qaybgalayo wareegga koowaad. $200 ayaa ku xusan su-aashan hadda iyo midda xigta ayaa u dhiman oo keliya. Qadar yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Ramadaan kariim, habe wanaagsan daawadayaal. Zakariya ayaa nala jooga tartamaha caawa. Zakariya, jawaabtaa bixisay.
Su-aashan dadweynaha u deynaa.
Dadweynaha ayaa gudaynaysa.
So laba shaki badan iga jira.
Waa Codeynta.
Codeynta.
Waayahay, daawadayaal, waa su-aasha ayaan mar kale ku celinayaa. Su-aasha Zakariya la weydiiyey waa: idaacadda Radio Muqdisho markii ugu horreysay ee hawada soo gasho waa sanadkii ee 1951-dii, B 1954-tii, C 1949, D 1958-dii. Waxaad codsatay, soo ma aha, fursadaada inaad isticmaasho mid kamid?
Inaan fursadaha ku degdegan ma rabo, haddana waxaan is leeyahay.
Ahaa, fursadeed isticmaalaysaa haddii aad fursadda dib u dhiganayso iyo haddii kale aad iskale. Fursadaha markasta waa kayd ama jiscan.
Fursadaha haddii baa u dhiganaa, nasiibkii aan tijaabinaa. Waa A oo 1951 ah.
Jawaabtaadii ugu dambeysay ma tahay?
Ah.
Aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka E, 1951-dii, jawaabta aan ka eegno halka. Sax miyaa mise khalad? Hambalyo, fursadaadii waa ka noqotay.
Waa ka noqday, waa ka shakiyey.
Inaad codeynta dadweynaha.
Haddana waxaan is dhahay fursadaada ku degdegin.
Waayahay.
Ilaa waddo dheer dhiman.
Magacaaga mise qoran?
May, magac nagu kaadi.
Waayahay, su-aashan waa su-aashii $200 ee ku jirtay jeegan aan ku qori lahayn, wareegana aad ugu soo gudbi lahayd, aan kusii socon lahayn. Haye, harada ugu weyn qaaradda Africa waa A, Lake Turkana, B, Lake Malawi, C, Lake Tanganyika, D, Lake Victoria. Harada ugu weyn qaaradda Africa waa A, Lake Turkana, B, Lake Malawi, C, Lake Tanganyika, D, Lake Victoria.
Harada ugu weyn qaaradda Afrika.
Waayahay, qalinkii ay dhiman inaan soo bixiyo, jeegii horaan usoo bixiy, qalinka waa inaan soo daba dhigaa.
Waa sidii su-aashii hore camal, laba haddana shaki iga jirto.
Shaki haddaan maqlo, waxaan soo xasuustaa inaan ku xasuusiyey fursadahaagii saddexda ahaa, konton kontonka iyo codaynta dadweynaha iyo sidoo kale wicitaan.
Harada ugu weyn qaaradda Afrika waa Lake Victoria waay.
Xarafkee?
Xarafka u dambeeya oo D ah.
D, Lake Victoria. Zakariya, jawaabtaada ugu dambeysay miyaa? Ma shakisan tahay? Wax waswaas haddii uu kaaga jiro ama haddii aadan hubin, iska xaqiiji.
Jawaabta u dambeysa waaye.
Fursadahaaga xasuusnow, codaynta dadweynaha, wicitaan iyo Jawaabtaada ugu dambeysay miyaa?
Fursadaha weli waddo dheer anoo dhiman, waxaan is leeyahay. Ah, jawaabta u dambeysa waaye.
Aan eegno xarafka D, jawaabta Zakariya uu ka bixiyay su-aashan, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka D. Hambali. Ahaa, ma hubtay mise?
Wallahi almost 70% waa isdhaha iyadaa u badanaya. So midda kale Lake Turkana oo kale waxaa iga
Hambalyo Zakariya, $200 ayaad ku guulaysatay. Waayahay, jeega ayaan qorayaa. Zakariya, Zakariya Axmed.
Zakariya Axmed Faarax.
Faarax. Waayahay, hambalyo Zakariya, $200 bangiga Dahabshiil ayaa taabagelinaya.
Waa mahadsan.
Zakariya, daawadayaal, waan u hambaleynaynaa. Wareegga koowaad ayuu kasoo gudbay tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Weydiimo ayuu caawa Zakariya Axmed Faarax joogaa, waana tartamaha caawa xalqadeenan koowaad, tartamaha koowaad ee markaasi ku guuleystay, nasiib u heshay $200 inuu ku guuleysto. Hambalyo ayaan ku leenahay, bravo Zakariya.
Waa mahadsantahay.
Markii la eeg heerarka ku haray, Zakariya, 200 ayaad hadda jeebka ku ridatay oo hubanti ah. Heerka ku xiga waa $1000, waa wareeg labaad.
Waxaa ku xiga wareegga kale ee ugu dambeeya saddexaad. Ka waran, ma soconaa?
Ina mari.
Mar kasta aan ku xasuusiyo, fursadaha haysata waa saddex. Hal xabo ilaa iyo aan soo galnay tartanka ma aadan isticmaalin. Xasuusino fursadahaaga, waqti walba waad adeegsan Waayahay, su-aasha lixaad oo u dhigmaysa su-aasha koowaad ee wareegga labaad ayaan gelaynaa.
Si fiican, si fiican.
$300 ku xusan sida meesha ka muuqata. Caalimkii Carbeed ee loo yaqaanay aabbaha kemistriga waa: A, Jaabir binu Xayaan, C, Ibnu Batuta, B, Ibnu Batuta, C, Al Khawaarizmi, D, Ibnu Sina. Caalimkii Carbeed ee loo yaqaanay aabbaha kemistriga waa: A, Jaabir binu Xayaan, B, Ibnu Batuta, C, Alkhawaarizmi, D, Ibnu Sina.
Caalimkii Carbeed ee loo yaqaanay aabaha chemistryga. Waa waxaan isleeyahay waa Jaabir bin Xayaan.
Maxaa ku jawaabtay?
E waa Jaabir bin Xayaan.
Xarafka E, Jaabir binu Xayaan. Zakariye, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Waa jawaab nihaayi. Jawaab nihaayi waa.
Jawaab nihaaya ama dambeys. Xasuusnow mar kasta fursadahaaga codaynta dadweynaha, wicitaan iyo 50 50 in laga dhigo haddii aadan hubin. Hadeerta wareeg koobaad baad kasoo gudubtay, wareegii labaad ayaad usoo gudubtay.
E waa Jaabir bin Xayaan waa.
Jawaabta?
E oo ah Jaabir bin Xayaan.
Aan eegna, Jaabir bin Xayaat ayuu ku jawaabay xarafka E. Zakariya, jawaabtiisa aan hubino hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka E, hambalyo. Waayahay, caalimkii Carbeeda loo yaqaanay. Aha, hore ma u taqaanay su-aashii?
Ah.
Ma maqashay?
Jaabir bin Xayaan si fiican.
Jaabir Xayaat. Ah, waay. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. 400 ayaa su-aashan dul saaran oo ku xusan. Dhulbaraha adduunku wuxuu Soomaaliya ka maraa: E, Raskamboni, B, Baraawe, C, Gobweyn, D, Sanguni. Dhulbaraha adduunku wuxuu Soomaaliya ka maraa: A, Raskamboni, B, Baraawe, C, Gobweyn, D, Sanguni.
Baraawe iyo Goobweyn.
Waayahay, 400 ku xusan. Fursadahaagiina waad haysataa, weli maadan isticmaalin. Wareeggii labaad ee tartankana waad joogtaa.
Waxaan ka shakisanahay Raas Kamboni iyo Sanguni. Waxaan isleeyahay waa D. Sanguni oo D ah.
Xarafka?
D.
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 Sanguni. Zakariya, jawaabtaada ugu dambeysay miyaa?
Sanguni waay. Sanguni waay.
Ma ku adkaysatay?
Ah.
Jawaabtaada ugu dambeysay. Xasuusno mar walba fursadahaaga saddexda ayaa ku haray, aadan weliba midna ka isticmaalin. Codaynta dadweynaha, konton kontonka iyo wicitaan.
Waa la socdaa. Waa D.
Jawaabtaada ugu dambeysay.
Markaan isticmaalayna fursadaha.
Aha, jawaabtaada ugu dambeysay miyaa?
Ha, Sanguni waay.
Aha, xarafka?
D.
Aan eegna jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kala. Daawadayaal, xarafka D, Sanguni, sax miyaa mise ma aha? Jawaabta Zakariya aan eegno. Hambalyo. Waayahay, Raskamboni ma ahayn, Baraawe ma ahayn, Goobweyna ma ahayn.
Sanguni.
Waayahay, su-aasha xigta ee saddexaad waa sidan oo ka mid ah su-aalaha barnaamijka ee Weydiimo wareegga labaad. $600 ku xusan. Waxay u dhacaysaa sidan: Sadaam Xuseen wuxuu madaxweyne ka noqday Ciraaq sanadkii ee 1976-dii, B 1979, C 1974, D 1978. Sadaam Xuseen wuxuu madaxweyne ka noqday Ciraaq sanadkii ee 1976, B 1979, C 1974, D 1978. Su'aal taariikhiya.
Taariikhya isku dhadhawaaye.
Taariikhda isku haysan.
Wallaahi taariikhda ma isku xumin, laakiin aad iskugu dhowdahay. Waa 4, 6, 9, 8.
Taariikhda isku dhowda.
Taariikhda isku dhadhawaaye.
Ilaa eg heerarka, ilaa eg meesha taagantahay ma ujeedaa? 300 waa kasoo gudubtay, 400 waa kasoo gudubtay, 600 ayaad maraysaa. Saddex tallaabo kadib kunkii ayaad tegaysaa. Jeeg waa bedelinaa, 1000 weyn ayaa ku ban. Halkan ayaad kasoo bilowday, eeg heerarka aad kasoo bilowday Zakariya, meeshaa kasoo bilowday, safarka kasoo bilowday, heerkaasaad kasoo gudubtay, 50-ka, 60-ka, 80-ka, 100-ka, 200, waa soo socotay, waa soo socotay, xaggaas ayaa taagan tahay, 600 ayaa taagan tahay. Wax dheer ma ku haraas leedahay mise?
Dhex bartamaha joognaa is leenahay.
Waay, haye Zakariya, jawaabta kugu soo dhacday.
So 74 iyo 76, labadaas mid ay badan tahay. 1974, 76 oo E ah.
Xarafka?
E.
76. Ma hubtaa?
Ayadaa fiirinaynaa.
Aha. Haddii aad ka shakisan tahay jawaabaha aad jawaabtaad ka bixisay, fursadahaaga xasuusnow. Haddii aad ka shakisan tahay in aad maaragtay jawaab saxda ah ay kuu tahay iyo haddii kale, 50-50 wicitaan iyo codaynta dadweynaha.
Inta waa dib aan u dhiganaynaa. So Saddam Xuseen 76-dii waaye.
Jawaabtaada ugu Ma jawaabtaada ugu dambeysay ba?
Ah.
Aan eegno jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale. Xarafka ee 1976, daawadayaal, waa yahay. Jawaabta aan eegno. Macalasaf, 1976 ma aha jawaabtu, waa 1979. Zakariya, aad ayaad u mahadsan tahay, kaaga mahadnaqaynaa isku daygaaga.
Mahadsantahay, soo dhow.
Mahadsan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, Zakariya aad ayuu u mahadsan yahay. Inkastoo wareeg koowaad uu kasoo gudbay, 200 oo ku guuleystay, haddana wuxuu jeclaa runtii inuu sii socdo. Isku day badan ayuu sameeyey, saddexdii fursadoodna midna muusan isticmaalin. Kalsoonidiisu waxay siisay in fursadaha uu u kaasado oo uu dib ka isticmaalo, laakiin sida barnaamijka uu iska yahay baa calaf iyo nasiib. Su-aashaas nasiibka ma saamixin. Barnaamijka waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Astaan TV waad ka daawanaysaan.